الحمد لله والي كل نعمة والقادر عليها، أسبغ علينا نعمه ظاهرة وباطنة، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن صار على نهجه واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها المسلمون، عباد الله، الله تبارك وتعالى wuxuuna amrayaa inaan ka baqno, wuxuuna amrayaa inaan u toobadkeenno oon ka fuqno xumaanta aan ku jirna, inaan ka fuqno. Taasuu Allahna amraya tabaaraka wa tacaala. Allah waa jecel yahay addoonkiisa u toobadkeena, Allah waa jecel yahay tabaaraka wa tacaala. Allah wuxuuna amrayaa inaan mar walba istikfaar aan la imaanno oon asaga dembi dhaaf weydiisanno subxaanahu wa tacaala. Allah waa ghafaar, aad iyo aad buu u dhaafaa dunuubta addoonka u soo laabta ee u toobadkeena ee u soo noqdo. Addoonka dunuubtiisa Ilaahay waa dhaqaa tabaaraka wa tacaala. Wa innii lagafaaru liman taab, Ilaahay waa u dhaafaya tabaaraka wa tacaala. Waa kee addoonka loo dhaafaya? Waa qofkii toobad keena, xumaanta ka soo laabta oo toobad keena wey, Allahna rumaysan tabaaraka wa tacaala. Liman taaba wa aaman wa camila saalixa, camal wanaagsanna la imaado, uma ihtadaa, toosnaada oo istiqaama laga helo, istiqaama iyo toosnaan laga helo, xumaantii uu maanta ka toobadkeena aan berri ku laabanin, addoonka Allah tabaaraka wa tacaala dunuubtiisa waa dhaqayaa. Waxaa la doonayaa Allah inaan u toobadkeenno tabaaraka wa tacaala, yaa la doonayaa Allah tabaaraka wa tacaala inaan u soo laabanno oon u toobadkeenno annagoo maaragtay mukhlisiine u barax tiray laabashada aan u laabanayna tabaaraka wa tacaala, ka fuqay dembiga, ka nidaamooda xumaantii aan horay oogu dhacnay, go'aansaday inaanan mar labaad ku laabanin, sida caanaha maaragtay weelka ku jiro neefkii laga soo liso aynan oogu noqonin, saasoo kaleetaa la rabaa inaad shayga aad ka toobad keentay inaadan dib oogu laabanin. Hada huwa tawba annasuuxa. Yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi tawbatan nasuuxa. War toobad barax la la imaado oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala towba barax la oo la imaado, Ilaahay u toobad keena tabaaraka wa tacaala. Ayuha alaxiba, Allah wuxuuna amrayaa tabaaraka wa tacaala inaan u toobad keenna intaynan nafta gaarin qarqarada, intaynan nafta dhun yeerinin. Yaa Cabdallaahi, Rabbigaa u toobadkeen subxaanahu wa tacaala. Xumaanta aad ku jirta iskaga bax, ka fuq xumaanta aad ku jirto, Rabbigaa u toobadkeen intaynan nafta aynan imaanin qarqarada, intaynan imaanin. Meesha hadday nafta imaato qarqarada, halkaa dhuunta hadday imaato, wax toobadoo la aqbalaya ma jiro. Allah waa caddeeye kitaabkiisa wax toobadoo uu aqbalaya inuunan jirin. Nebi Maxamedna sunnadiisuu ku caddeeyey salawaatu rabbii wasalaamuhu calayh. Horay wax looga aqbalayna ma jira ilaa qowma Yuunus lamaa aamanuu kashafnaa canhum cadaaba alkhizyi fi lxayaati addunya. Ayuha alaxiba, waxaa la doonayaa inaan Allah u toobadkeenna tabaaraka wa tacaala oon Allah u laabanna. Allah wuxuu ka warramay tabaaraka wa tacaala magaalo dhan oo muxuu ahaa xumaanta falaysuu ka warramay tabaaraka wa tacaala. Allah wuxuu yidhi, miyaynan aamin ka ahayn cadaabkayga ayagoo habeen joogaan oo hurdaayaan inuu u yimaado? Miyaynan aamin ka ahayn buu yidhi Allah tabaaraka wa tacaala. Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, cadaabkayga miyaynan aamin ka ahayn ayagoo maalin jooga oo ciyaaraya, wahum yalcabuun, miyaynan aamin ka ahayn cadaabkayga? Afa aaminuu makra Allah. War yaa ka aamin noqda cadaabka Alla tabaaraka wa tacaala? Ciqaabka Alle iyo cadaabka Alle yaa ka aamin noqda? Ilaa qof khasaaray adduun iyo aakhara ku khasaaray, kaa unbaa ka aamin noqda cadaabka Alle. Qofka mu'minka waxaa la doonayaa adduunka intuu joogo, nafta intay ku jirto, inuu ku noolaado bayna alrajaa waalkhawf, bayna alrajaa, Allah raxmaddiisa inuu rajeeyo, waalkhawf, inuu ka baqa Allah ciqaabtiisa tabaaraka wa tacaala.
Taasaa la doonayaa qofka maaragtay inuu ku noolaado. Ayuha alaxiba, waxyaalaha aad arkaysaan ee amraash, corona iyo wixii la halmaalo oo dhan, cudurrada aad arkaysaan, abaarta maaragtay laisku sii daayaad arkaysaan, gaajadan maaragtay xataa xoolihii la masruufaya, iska daa wax kale, geelaa la masruufaya, loodii arigii ka soo tag geelaa la masruufayaa maanta. Waxaa kuddi waa sabab annaga aan la imaanay, waa dunuubta iyo macaasidii annaga aan la imaanay wey, waana laga jarayaa. Allah wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala, Allah wuxuu leeyahay: dahara alfasaadu fi lbari waalbaxr bima kasabat aydi nnaas. Bad iyo maaragtay bari wa maaragtay fasaadkii baa kor noqday buu leeyahay Allah tabaaraka wa tacaala. Waana waxay dadka sababtooda waxay gacmahooda kula imaadeen buu leeyahay Allah tabaaraka wa tacaala. Waxoogaa yar baan marka dhedhansiinayaa buu leeyahay cadaabah, waxoogaa baa la dhedhansiinayaa, liyudiiqahum bacda aladii camiluu lacallahum yarjicuun. Bal inay laabtaan, bal inay Rabbigood u laabtaan, bal inay xumaanta ka soo laabtaan yaa waxoogaa maaragtay la yar qabanaya. Ayuha alaxiba, inaan laabanaa la doonaya. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka warramay qowm, wuxuu yidhi dhexdooda faaxisha iyo xumaan kuma faafta, faaxisho iyo xumaan qoom dhexdood kuma faafta ilaa Allah wuxuu ku sallidaa tabaaraka wa tacaala cudurro aan la garanaynin buu ku sallidaa, gaajuu ku sallidaa. Saasuu leeyahay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Cudurradaa iyo gaajadaasoo awowyadoodii hore maaragtay aynan arag yuu Allah ku sallidaa tabaaraka wa tacaala. Waa waxa maanta nahaasta wey, waxa maanta jiro way ad arkaysaa. Magaalada haddaad tagto, waxa fisqiye, waxa xumaane, waxa zine, waxaad la yaabta wey. Nasalu Allaha alcafwa walcaafiya. Nebiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam xadiidka asagoo sii wad, qowm ma nusqaamiyaan buu yidhi, beegga iyo miisaanka ma nusqaamiyaan ilaa waxaa lagu sii daayaa ilaa ukhiduu bisiniin, sanado abaar ah, abaar baa lagu sii daayaa buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa shiddati alma'uuna, iyo maaragtay gaajo daran yaa lagu sii daynaya buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa jawru sultaan, iyo madaxdooda oo maaragtay noqdaan jaa'iriin mufsidiine maaragtay noqdaan. Waana waxa maanta nahaastood arkaysaan. Nasalu Allaha alcafwa walcaafiya. Maanta maxaa nahaastaa? Maanta maxaa nahaastaa ayuha alaxiba? Beeggii bal u fiirsada, miisaankii u fiirsada. Maanta waa lagu ciyaaraya. Nin way yar tahay dadka maarata wax beegta ama maaragtay wax miisaama, way yar tahay qof cadli maarata u waxeeya. Bal iska daaya xataa kuwa caanaha wax cadli maaragtay ku suubiya way yar tahay. Dhibaatadana haysato wey. Waad arkaysaan waxaa Allah uu nagu salliday abaar baad arkaysaan. Ilaahay inuu nagu sallido tabaaraka wa tacaala arrimaha dartood buu Ilaahayna noogu salliday tabaaraka wa tacaala. Wa shiddat alma'uuna, gaajada daran inaad arkaysaan intay ka timi, sicir bararkan intuu ka yimi, kuddi waa waxaan annaga sabab aan kula imaanay wey. Wa jawru suldaan, hal nin oo madaxoo aamina ma jiro, waa waaxid aamina ma jiro wey. Nasalu Allaha alcafwa walcaafiya. Laa mid maaragtay muslimiinta u turo ma jiro, laa mid aakhiradiisa u baqa ma jiro, walaa mid beledka u turo ma jiro. Waa khawana bimacna alkelima, waa khawana. Nasalu Allaha alcafwa walcaafiya. Asbaabahaas oo dhan markay yimaadeen, Allah wuxuu awooday inuu nagu sallido ciqaab iyo cadaab iyo roob la'aan iyo cudurro oo dhan inuu nagu sallido tabaaraka wa tacaala. Ayuha alaxiba, waxaa la doonaya inaan Allah u laabanno tabaaraka wa tacaala. Nebiga asagoo sii wada xadiidka wuxuu yidhi: qowma reebtaan buu yidhi zakada, walam yamnacuu zakaata amwaalihim, maalkooda zakadiisa ma reebtaan ilaa Allah wuxuu ka reebtaa samadiisuu ka reebtaa, roobka uu ka reebtaa. Oo maantana haasta wey. Yaa bixiya zakada? Yaa bixiya zakada? Dad yaroo Ilaahay u naxariista tabaaraka wa tacaala baa bixiya. Dadka magaalada hantida leh ee ganacsatada in yar baa ka bixisaa. Nasalu Allaha alcafwa walcaafiya. Waad arkaysaa maxaa keenaya roob la'aanta? Waa zakada la reebanayo wey. Nebiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: walowla albahaa'im lam tumtaruu, haddaynan xoolaha iyo nafleyda aynan ahayn wax roobe maaragtay lama keeneen buu yidhi Allah nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddaynan nafleyda xayawaanaadka nool aynan ahayn Wax roobe maaragtay ma imaadeen buu yidhi Nabiga salawaatu Rabbii wasalaamuhu calayh. Ayuha alaxiba, waa inaan Allah u toobadkeenna tabaaraka wa tacaala. War qof walow Rabbigaa u toobadkeen. War macaasida aad ku jirto Rabbigaa ooga bax, Allah dartii ooga bax, Ilaahay subxaanahu wa tacaala u laabo. War naftaadaa khatar ku jirta, oo ehelkaadaa khatar ku jira, oo reerkaadaa khatar ku jira, oo beledkiibaa khatar ku jira, oo muslimiinta oo dhan baa khatar ku jira macaasida adigaa dhex dabaalanaysa sababteeda. Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa واعلموا أن الله شديد العقاب. عباد الله، إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الأربعة الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر أصحاب نبيك أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم ربنا إننا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. وقوموا إلى الصلاة يرحمكم الله.